Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dagaal xoogan oo saaka dib uga bilaabmay deegaanka lagu magacaabo Qoloji, waxriyaha qaxootiga ee dhanka xoromada aan idhaahday Oromada xuduudka kala wadaaga. Waxaana la tilmaamayaa in Oromadu ay laba ciidan oo aad u tiro badan ay kusoo howlgelisay deegaankaasi. Dagaalka oo khasaare badan dhaliyay ayaa la tilmaamayaa in ay isku dayeen inay gebi ahaanba qabsadaan Qoloji iyo deegaanadii ka agdhawaa, laakiin waxaa la tilmaamayaa dadka deegaanka iyo weliba maleeshiyaadka ku sugan deegaankaasi ayaa sutida u aasay, iyada oo dib loo jebiyey ciidamadii Oromada ee duulaanka kusoo qaaday. Haddaba khasaaraha ka dhashay iyo weliba dhaawac iyo weliba maxaabiist tiro badan oo gacanta lagaga dhigay Oromada ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale waxaa jiray wadahadal uu socday Soomaalida iyo weliba Oromada, ugana socday magaalada Harar, taasi oo lagu dhexdhexaadinayay lana doonaya xal waara in looga gaadho, laakiin waa ay soo dabamareen, waxayna soo qaadeen dagaal xoogan oo ay ku doonayeen in ay durba ku qabsadaan intuu wadahadaladu socdaan deegaanka Qoloji iyo weliba deegaan ballaadhan oo aan idhaahdee deegaanadaasi ka tirsan. Maxaad kala socotaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Amxaarada iyo Faano oo soo riday diyaaradaha qumaatiga wuxu bambeeya, waa diyaaradaha lagu magacaabo helicopterta, iyo dowladdu aada uga xanaaqday tallaabooyinka ay qaadayso xogaga Faano ee ka howlgalaya deegaanadaasi. Tigreega ayaa laftigooda la garan layahay ciidamo uruursi iyo weliba hub milatary oo ay la soo baxeen, taasi oo aan la garanaynin meesha ay dagaalka ku wajahayaan ama ay ku qaadi doonaan. Daawadayaal, dhanka Soomaaliya iyo weliba maamulada Khaatumo iyo Somaliland ayaa wararkii ugu dambeeyey aan ka madhnaan doonin. Barnaamijka waxaan isla qaada dhigi doonaa oo aan ku faaqidi doona, aan idhaahda ila faaqidi doona saaxiibka Shide oo asagoo indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee DDS iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Ee Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno bal dagaalkii qoladan Oromadu ay dib u soo qaadeen muxuu ahaa maanta haddana?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Forogodow. Iyadoo Qoloji ama Baabili iyo deegaanadaasi ay maalmihii ugu dambeeyay deganaayen, ama labada maalin ugu dambeysay ay deganaayeen, ayay maanta mar saddexaad weerar xoogan ay soo qaadeen xogaga Oromada, oo dagaal culus oo laba ciidan ay soo geliyeen dagaalka. Ciidanka Liyu Booliska ama Liyu Haylka loo yaqaano Oromiya iyo ciidanka Arbaa Batanaaga ayaa weerar xoogan oo laba jiha ah soo qaaday, ayadoo Soomaalidu ay maalmihii ay halkaasi ay aada u tegayeen ciidamada Soomaalidu, iyo sidoo dad siyaasiyiin ayaa meesha ku sugan oo Soomaali ah oo ayagana halka tegay, iyo aqoon-yahan iyo dad badan oo xaaladda khasaarihii markii hore dagaaladii hore ka dhashay indha-indheynayay ayaa maanta oo keli maanta lagu hubka aadka u culus hal mar laga maqlay furinta hore iyo difaaca goobta difaaca, ayagoo xaruntii ama meeshii maarata kaylaagii ay ku garaaceen hub aada u culus. Markii la arkay ciidamo maarata jihooyin badan kasoo galay kadib, Soomaalidu markiiba iyaguna ay dagaalkii jilibka u dhigteen. Oromada halkaasi jab weyn baa kasoo gaadhay. Ciidanka Soomaalidu halkaasi way joogeen, ciidanka Liyu Booliska joogay iyo ciidanka maleeshiyada. Markii waa lala kala saftay xoogagan Oromada sidoo dadka way daandaansadaan, laakiin baasha ma horiyaan, saad hore u sheegtayba ma horiyaan. Baasha markay isku bilowday ee maarata foodis gelisayba, Oromadii dib waa lala kacay markiiba, qawiyada ayay ka daateen. Marka dagaal culus baa halkaasi ka dhacay oo khasaare ba-an geystay oo dhimashiya dhaawac bale. Sidoo kale meesha waxaa ku dhintay dad rayidoo ay soo gaadhay maxabadii dhacaysay Oromadu ay ridayeen, ayadoo markii ugu horeysay wiil 10 jir ah oo halkaasi waddada ka goynayay ay xabadii ugu horrey rideen ba xabaddu ay wiilkii ku dhacday ahayd ee baasha waa ka bilaabatay. Wiil 10 jir ah halkaasi ay ku toogteen oo ciidanka Oromadu ay toogteen wiil Soomaali ah. Marka dagaalkan waxaad moodaa mid aan daba dhammaanaynin inuu egyahay qaabka ay Oromadu wax ku wado. Oromadu horta sida waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhahaan nin islaantaada raba gabadhaada kuma xasilo, mahayd maamaadii ahayd, nin dhulkaaga raba iyo deegaanadaada raba sidiisaba dhulkiisa kuma xasilo. Nimankani waxaad moodaa inay deegaankooda ku gaajaysan yihiin, inaan deegaankooda dab laga shidin, inay haddii Qoloji iyo Jigjigi iyo Shabeelle iyo dhulkaas ay gaadhaan, Bambas hadday gaadhaan, inay dhargayaan bay iska dhaadhiciyeen oo halkaasi ay maaragtay ay ku taajirayaan, waxaas iska dhaadhiciyeen. Nimankan waa maalin saddexaad miya mise maalinka afraad oo weerar soo qaadayaan oo ay dagaalkii ku jabayaan oo ay meyd iyo dhaawac ay ka cararayaan. Haddana sidaa tahay ma quus qaadanayaan. Markay halkii tagaanba in yar markay nastaanba waxay leeyihin aan rogaal celino. Aad rogaal celisi maxaa kaa soo horreeya? War waxa kaa soo horreeya waa Soomaali, waa Soomaali dagaalyahana, waa Soomaali kaa khibrad badan, waa Soomaali Oromada aaminsan. Gabadha Oromada Soomaalida waxay aaminsan tahay 10 wiil oo Oromaa inay ka adag tahay oo la dagaalami karto ayay aaminsan tahay. Ninka markuu siisa weerar qaaday uu rogaal celin waa inuu xiniyana isku aaminsan yahay, inuu guulaysanna uu aaminsan yahay, dagaalkana uu dan iyo ujeeddo uu ka leeyahay. Nimanka waxaad moodaa iska weerar, iska weerar, iska weerar, iska weerar, maalin kasta dhowr ka car, maalin kasta dhowr ka car. War waxa ma tirada badan ee lagu sheegay ayay rabaan inay yaraato.
Se qorshe kale ay leeyihin. Qorshaha kale ay leeyihin waa ayagu waa la ogsahay, kaas waa wax lasla wada ogyahay oo dee dhul Soomaaliyeed inay qaataan oo ay qabsadaan unbaa ka go-an, laakiin ma qabsan karaan. Dadku waxay isweydiinayaan, waa dhul Soomaaliya ma qabsan karaan? Oromo iyadoo xilkii haysa, ra-iisul wasaarihii ah, ciidankii ah, jananadii ah, ayaan laga yeelin taaka Soomaaliyeed inay qabsato. Maanta waxaan mar aan meel isku aragnay nin kasoo jeeda gobolka Liibaan oo reer Liibaan ah oo weli reer adu gobolka waa la kala gooyay, hadda Mooyaale ayuu joogaa. Ninkaasi waxa uu sheegay inay maanta ilaa shalay ay soo gaadheen ciidan Liyu Boolis oo ku sheegay 5,000 oo askari xuduudda lasoo dhoobay, Jigjiga ka yimid.
Ko.
Marka wuxuu yidhi, waan weydiino xageed ka timaadeen, amar Jigjiga ka socon, waa Liyu Boolis deeganka Soomaalida.
Xageena yimaadeen?
Mooyaale la keenay buu yidhi. Mooyaale ilaa Fiiltu ilaa maaragtay Hudheyd, meel kasta way yaacayaan Liyu Boolis deeganka Soomaalida waa maantadan. Marka waxaa yidhi, maxaa jiro oo deeganka Soomaalida go-aan wuxuu qaatay Oromada la iska difaaco. Marka waxaa la yidhi buu yidhi, xuduudaha deegaanka Soomaalida Oromada meel kasta waa in 5,000 askari la geeyo.
Haye.
Marka maamulka deegaanka Soomaalida qorshe waxay qaateen biiraha ama xilkooda ay waayaan ama ay ku tagaan, lakin Oromo la iska celiyo. Go-aanka waa la qaatay buu yidhi. Mucaarad iyo muxaafid ba Soomaalida waxay ku heshiiyeen buu yidhi in Oromo dhagaha laga garaaco, Oromo in dhagaha laga garaaco, aan looga haybaysanin. Xil baad haysaan, ra-iisul wasaaratiin, dalkii baad maamushaan, in la kala saaro siyaasadda guud ee dalka ka dhexaysa iyo tagoonida in la kala saaro. Oromadu way xishoon weyday, waa la iska celin buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi maleeshiyaadkii Mooyaale iyo waxan war isku dabari Liyu Bool 5,000 lagu soo xoojiyey gobolka oon awal hore joogin buu yidhi, shalay maanta inay soo gaadheen. Oromaduna marka qorshe wadaan buu yidhi. Oromada ayaa waxay keeneen buu yidhi xuduudka innaga ciidamo aad u tiro badan oo Liyu Boolis waxooda dhan isku jira ah oo dagaalka hadda xagga ka socda iyo kana hadda maalmo bay qaadan rabeen buu yidhi, laakiin waxay Soomaali hadda way diyaarsan tahay. Hadday Mooyaale xabad kusoo rideen buu yidhi, Oromiya ilaa naga ilaa laga qaxi buu yidhi. Naga Soomaali bay hore qaateen, laakiin deegaanadaas waa laga qaxi buu yidhi. Hadda Soomaali si weyn bay isu diyaarsay buu yidhi. Meel kastoo xuduudda Oromiya ciidamo dheeraada la geeyey oo loogu talagalay in Oromo la iskaga celiyo. Marka Oromo ha ogaato Soomaalidu inay diyaarsan tahay. Oromadu waxay is leedahay Soomaalida markii aad dagaalantaan federaalka soo hadli, Soomaalida ka baxa dhulka dhihi, way ka baxayaan sida Canfarta looga bixi jiray ayay ka baxa lahayn, laakiin wax laga baxay maanta male. Maanta waa loo dhan yahay. Oromana waxaa ku filan maleeshiyaadka dowlad deeganka Soomaaliya. Anu xataa lagu boorsiyan la gelin baan leeyahay. War maleeshiyaadkan hubkaa loo tayeeyo, qoryahay ka furanaya, way kala cararayaan. Waxaana wax tayala ma aha, ma fahantay? Qaad sida loo cuno keli ayay yaqaanaan, qaad beerato waaye, xabad dhici weligood mayna arkin, ma fahantay? Marka dagaalkii maanta way ku fashilmeen, wayna kala carareen. Meydkooda iyo dhaawacooda ayaa meel kasta daadsan, gabdhaha ayaa ku dul ililaasay, Oromadiina way jabtay.
Shidow, haddii aan halkaa bal dul istaagno, Oromadu markaad si u fiiriso, niman hadda isle Soomaalida ee dhul baad ka qaadaysaa oo dagaal baad kaga qaadaysaan maaha, waayo sidaan la soconnaba
Way weyyihiinoo weerarkooda caddaynaya inay rabaan inay dhul Soomaaliyeed qaataan.
Maya, waxaan ka wadaa weerar baad Soomaali kaga qaadanaysaan, way ogyihiin laba laftigooduba. Oo boqolka wiil, 100-ka wiil ee Oromada ah, 10 wiil baa ku filan.
Hadday ogyihiin weer may soo qaadeen.
10 wiil oo Soomaali ah yaa ku filan. Sidaba hadda kahor baan sheegay, nimankan waa iska waxa weeyaan waa lookisi wey. Lookisooda waad aragtay oo laba libix markay kusoo dhacdaan iyo kun xaba Iyadoo 1000 xaba.
Ha, iyadoo farabadaanoo meesha iska tuban. Libaax baa kusoo ordi, dhammaantood dhabarka jeedin.
Dhabarka jeedin.
Halka u buran kala hadhay.
Waba kaaba.
Haye, maalinkaas Oromada saas hadda.
Oromadu waa iska saas wey. Oromada horta marka waxa lagaga nastay ee lagaga fiican yahay, Ilaahay ma garanaysaa, oo ummadiisa ugu kaalmeeyay, waxaa ka mid ah waxan ay sheeganayaan 50 milyan baana, haddayba xataa 50 milyan ay ahaan lahaayeen oo 50-kaa milyan Oromadu ay tayo ku darsan lahayd, 50-kaa milyan hadday tayo ku darsan lahayd, horta iska daa deegaanka Soomaalida ee Geeska Afrika rogi lahaayeenba.
Geeska Afrika bay qabsan lahayn.
Geeska Afrika oo dhan bay qabsan lahayd. Laakiin wuxuu Ilaahay ku dhanqariyeeyey waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa Oromada markii la faalaynayo oo dadkii jabhadaha la ahaan jiray ay faalaynayaan, waxaa la yidhi 10,000-kii ee wiili Oromada ah, bal u fiirso, nin militariga ka mid ahaan baa ii sheekeyn jiray, 10,000-kii ee militariga nimanka Tigreega la yidhahdana way aaminsanaan jireen oo af Xabashigu aad u yaqaano oo laftigiisu wuxuu ahaa cornel buu ahaa, wuu la soo shaqeeyey. Wuxuu yidhi buu yidhi nin Tigreega wuxuu igu yidhi buu yidhi, 10,000-kii ee wiil ee Oromo aba hal wiiloo geesi ah laga helaa buuri.
10,000-kii hal wiil oo geesi ah.
Hal wiiloo geesi ah laga helaa, xabadda si fiican u rida buuri.
Waa meeshay Soomaalidu dhahaan Ogaadeenka 100-kii sano ma hal haliyey baa ka dhashay.
Haa. Waxaas laakiin waa been, waa iska khayaali wey. Soomaaliya difaac wataas hadda baasha Amxaaradana waa hore tegi lahayd. 30 sano dagaalamaya, wax 30 sano qabiiloo dagaalamay ma
Ma lagama wado Ogaadeenku dad dagaalama ma aha, lagama wado, laakiin waxaa leeyahay nin waxaa soo baxa Sayid Cabdilla Xasan oo kale ah yaa 100-kii sano hal mar ka dhashay baa layidhi.
War sanad kasuu soo baxaa iyo
Anu waxaa idhi Sanadkii la arkaba boqolaal baa dhalataan.
Boqolaal baa dhalatay, waxa weeye ilaa Ingiriiskana bahasha dabada isku haysaa oo ma garanaysaa, ilaa Ingiriiska ma garanaysaa iyo Maraykanka ayaa ba meesha ku fadhiya.
Hay. Hay.
Waxa weeyaan 100 haliyey baa sanad walba ka soo baxa.
Waan gartay.
Anyway, waxa weeye nimanka la yidhaahdo Oromada horta waa niman saasa wey, niman taya leh ma aha.
Oromada. Hay. Hay.
Maleeshiyaadka iyo dadka maxaan ku dhahay gabdhaha iyo ciyaalka yaa ku filan.
Hay.
Ee hadday siday u fara badan yihiin dad taya leh intay yihiin ay ma garanaysaa dagaalamayaan, dowlad deegaankaa sheegtay waxay qabsan lahaayeen Soomaaliya iyo Geeska Afrika qabsan lahaayeen ha.
Soomaaliya Hay.
Marka arrinta hadda ay isleeyihiin dabadaad la galaysaan oo wax badan ba idiin tari, waa dowladda federaalkoy maanta xukunkeeda ay hayaan Oo isku halaynayaan oo dacwadaha iyo wadahadalka markay yimaadaan isleeyihiin wax badan Waad kaga gar helaysaan.
Oo isku haleynayaan. Ay. Ay isleeyihiin waad kaga gar helaysaan. Ay.
Arrintaana ma soconayso.
Waan gartay.
Arrintaana hee Ma soconayso.
Ma soconayso. Ay.
Hadda ciidamada makalakayaaga daraasad lagu sameeyey meesha la yidhaahdo dagaalada ka socda Faano Amxaarada ka socda, waxaa la kama guuleysan karo sababtoo ah 80% ciidamadu waa Oromo.
Gobolka Axmaarada. Ha.
Oromona horinba markii baasha isku dhacdo nin walba afaan dhuftay intuu dhaho buu gadaalka buu ka cararay.
Soo dhabarka sii jeeda.
Isagoo dhabarkiisa bay fuftada kaga dhicba.
Haye.
Maba hoorinayaanba. Soo waxaad gartay ma midba hadda ka hor wuxuu iga sheekeeyey.
Hey.
Wuxuu yidhi wallahi waxaan u taagnaa bur dagaal baan wada gallay.
Oo Ormaa wada galnay.
Wada gallay.
Haye.
Nimanka isku safka ku jiray yaa waxay Maya, intay kaakaceen ba waxay samaynayaan buu kuleeyahay qorshe weligeedba aan la samayn.
Way kaa kaceen ba?
Waxay samayn buuri qoriga tunka saa waxay saaran buur garabka.
Haye.
Marka wuu ordahaya markuu sii jeedaay fargadana uu qaban buur.
Haye.
Qorigiina xaguu saaray?
Dhabarka dib u jeediyey.
Dib buu isu jeediyey.
Wuuna sii horda way dhacaysaa.
Wuu ordaya, wuu sii dhacay marka fargaduu qaban dhaw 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 dhaw.
Gees waa kale nin xabad ridayay bigsiisa waa.
Marka maya, wuu isaga reebaya dhaw dhaw intuu siiyo yuu wuxuu yuu naadhin buur yuu dhaganabi.
Haye.
Markaase waxaa arkayba isagoo laba buurood ka dhacay.
Waan gartay.
Marka horta dowlad deegaanka waxaan ugu baaqaynaa Oromadan waa la okisiye nimankan aan la okisi baan dhahay.
Ay.
Nimankan la okisida buuraha kasoo dhaadhacahaya ciidamo Liyu Boolis waxba yaan loo dirin.
Haye. Maleeshiyaadka.
Waxaas waxa weeye waxay nagu tahay bahashi.
Ceeb bay nagu tahay.
Ceeb bay nagu tahay.
Haye.
Maleeshiyaadka iyo dadka deegaanka uun hala hubiyo dowlad deegaanka.
Haye. Shacabka.
In shacabka intaa keliya ku filan.
Waan gartay.
Marka horta ma istaagayaan oo dagaalka hadda Qoloji iyo deegaanada Shabeelle iyo Mombasa ay leeyihiin waan ku qabsanaynaa, horta ma joojin doonaan.
Waan gartay.
Laakiin waxaan leeyahay nimankan maleeshiyaadka iyo gabdhaha loo diro.
Gabdhaha iyo maleeshiyaadka loo Waa saas, qodobkaas waa saas.
Gabdhaha iyo maleeshiyaadka loo diro. Saasaan kaga baxaynaa. Amxaar maxaa ugu dambeeyey mise qodobka waxaa ku darsan?
Axmaarada inoo dambeysay nin baa wuxuu iga sheekeeyey maalin. Wuxuu yidhi niman Oromo oo maleeshiyadan dagaalanay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi qaylada wuxuu yidhi xabadda ay ridayaan taanada waan joojinay buu yidhi.
Haye.
Ti ayagu ridayaan baan dhegeysanaynaa buu yidhi. Xabadda ayagu ay ridayaan waxay moodayaan buu yidhi taanada inay kusoo dhacayso.
Haye.
Marka laba isaag fadhida mid wuxuu leeyahay buu yidhi adeero qorigayga inuu dhacayo ii fiiri.
Haye.
Qorigayga inuu dhacayo ii fiiri. Kana wuxuu leeyahay war qoriga iga dub.
Haye.
Tooda bas ay ridayaan buu yidhi.
Haye.
Marka tooda keliya dhacaysa ayay moodayaan buu yidhi xabadda dhacaysa tooda moodayaan buu yidhi annaga nagu soo dhacay. Baashi inay xabadda inay foodis la gashay moodayaan buu yidhi. Annagu intaan u aamusnan bay garaacayaan geedi iyo dhagaxyaan bay garaacayaan biyo buuro.
Haye.
Gagagaga. Marka mid baa ridaya wuxuu yidhi qoriga wuu hayaa. Marka wuxuu leeyahay adeero inay qorigii dhacay fiir qoriga wuu socdaa.
Haye.
Meesha u dambaysa mara baas buu socdaa. Abiir qoriga inuu dhacaya ee fiiri.
Hey.
Kan kale wuxuu yidhi war xabadda iga du qorigu wuu dhacayaa.
Hey.
Adeero amuna dhacaynin buu leeyahay yidhi.
Haye.
Marka ninka qorigiisa aan ka warhaynin haddana ninkii uu ku riday intuu u gabaday meeshuu ku riday inuun wax bini aadmi haba joogin ninkaasaa la Soomaaliya la dagaalay.
Maya, waxay sameeyaan markay aad u ridaan bahasha horta baas bay u ridaan, hal hal uma ridaan.
Baas buu dhacay haddana wuxuu leeyahay qoriga.
Baas. Ah.
Qoriga ma dhacay leeyahay qoriga dhacay.
Ah, baas bay u ridaan.
Marka qasnadu ka tuuray qasnadu ka tuurayba.
Ah, may baas bay u ridaan horta. Shantii daqiiqaba ama 10kii daqiiqaba laba qasnood ba horta dhameeyaa, ilaan baas bay u ridaan ma garan.
Ah, baasha waxaa rabaa in la halaalaystee.
Qoladan Soomaaliduna intay fiiriyaan oo meesha meesha kasoo dhacay oo fiiriyaan seen buu joogaayo iyo hal xaba gumeerka ka qabadsiin.
Way halahalaystaan. Dhac. Waa nin soo jeedeen.
Ha, markuu hal Waa nin soo jeeda.
Ay.
Markii saddex iyo afar xaba ay soo dhacaan iyo dhabarka jeedin ila waa la okisiya ma garan.
Ah.
Dhabarka jeedin ma istaagahayaan.
Markaasaa laga daadsan.
Horta Oromada horta dagaalka saaka soo qaaday waa iska saas weeye Haye, wadahadalkaasi maxaa ugu dambeeyay?
Wadahadalkii Harar. Horta qolada Soomaalida ahayd iyo Oromadii dowladda federaalka soo dhex gashay.
Haye.
Harar baa looga yeedhay. Halkaas waxaa tegay maayarkii Jigjiga iyo saraakiil ka socota dowladda deegaanka Soomaalida oo kale iyo kuwii Oromada halkaas iskugu tageen. Wadahadal waxaa laga galay xabadda si loo joojin lahaa. Xabaddan sidii loo joojin lahaa Oromay xal la yimaadeen. Soomaali waxay dhaheen taariikhda waa la yaqaanaa dhulka. Soomaaliya Oromo weligood deris bay laan jireen. 100 sano iska 1000 sano ay weligood derisaayeen. Xuduudda iyo dhulkan waa la kala lahaa. Qolaji Baabili maxay ahaan jirtaa la yidhi. Soo intaad iska soo degteen oo si derisnimeyni lagu xushay markii la wareejinayna population wax mayna ku qaadan soo saayna lama sin inaad maantana Qoloji iyo hud iyo godka aad kala dhacdaan say suurtagal ku tahay ood maalinba taa ka sheegataan. Oromadii Waa niman dee aad ogtahay meel bay gadaal ku hayaan mugta, dabaday wax ku hayaan.
Mhm. Mhm.
Waxayba taagan yihiin dhulkanagu waa fog yahay, dhulkaad naga haysataan, xoola dhaqataa tihiin, dhulka inigaas ka soo degay bay taagan yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xagee u socdaan?
Mhm.
Ilaa Jigjiga cabir bay iska haystaanba.
Eh.
Dadkan waxayba ku leeyihin geeskan dega waaba Oromo af Soomaali baratay.
Mm. Mhm.
Magaalada Jigjiga xaafadeed markii la joogo, wixii bixsan iyo waddada haysta laamiga dhankan, waxayba taagan yihiinba waa Oromo af Soomaali baratay.
Mhm. Mhm.
War indiga oro hataa Soomaali bartaan, luuqadda waa la wada bartaa, laakiin dadkan waa Soomaali. May aftiha laga qaado.
Afti ah.
Ha, dadka Soomaalida ee Jigjiga ku hareersana ilaa Somaliland isdabahaya aftiha laga qaado.
Mhm. Haye tay.
Annaga noo codana waa Oromo af Soomaali baratay iyo bay taagan yihiin.
Haye. Haye.
Marka waxaad moodaa waxaan inuu yahay qorshe meelo kale daba
Ha, aftidaasi waa wixii Baabil ay ku qaateen.
ha, dadkan aftiha laga qaaday leeyihin.
Haye. Haye.
Dadka deegaanadan aan ku dagaalamayno Soomaali yar baa yaa joogta.
Haye.
Soomaalida nala dagaalaysana Soomaalida u dhalatay ma aha, meel kalaa laga keenay, difaacaa la leeyahay.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin Soomaalida annagu aan xoreynayno xabad ma ridaan, meeshayna degan yihin, dhulkayna degan yihin iska leeyihin.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin kuwo kale oon u dhalanin ayaa difaacaya taagan yihin. Doodda halkaas ka dhigtay ma la yidhi.
Haye. Soo gala ma dhahdaan dagaalka, wax kale ma haystaan.
Dee waxbay leeyihin kuwa nala dagaalaya waa kuwa meelo kale laga keenay leeyihin, laakiin kuwa aan xoreynayno inagu dhex nool baa jira oo dhulkoodii degan.
Maya idinku. Haye. Haye.
Marka dhulkani saasaan ugu dagaalamaynaa bay leeyihin, dad baad haysataan bay leeyihin, dad inii afduuban ayaan soo daynaynaa.
Mm. Haye.
Soomaalida waxay tiri war annaga hal qof oo Oroman uguma dhex nool, deegaan Oromana meesha ma yaallo, Soomaalina si wadara inayla dagaalami soo socda waxaad kalaad leedihin.
Mm. Haye.
Dee wakaa baash way socotaa, weli halkaas ka socotaa.
Waa garanay, waad mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey Faane iyo dowladda maxay kale maxay ka?
Faanihii dowladda way isgaraacayaan, dagaalku ma joogsado, laakiin nimanka faanaha dagaalku way bedeleen, xeelad cusub bay la soo baxeen oo tiknolojiyadda.
Haye. Haye. Kow. Haye. Haye.
Habeenkii bas ay weerar qaadaan,
Kow.
maalink dagaalku way joojiyeen.
Kow.
Maalinkii faana saraakiisha faana waxay dhaheen dagaalkii maalinkii ahaa niman aan bahal aan laga gabanayn oo daroonaysa ayaa shaqayn maalinkii, oo meeshii la arkaba nad nad sida askariga kula dagaalamay, sida askari xabad kugu soo ridi yaa dagaalamaysa.
Mhm. Kow. Haye. Haye. Haye.
Maalinkii godka lagu jiri, habeenkii weerar baa la qaadaya. Darooniska habeenkii waa indhalada la yidhi, waxaa maarta habeenkii, maalinkii ba indhaha kala qaataa, waa indhaha furtaaba.
Waxa ma aragto. Haye. Haye. Haye.
Marka nimankii faana waxay dhaheen habeen kasta intaasoo mitir ama intaasoo maaragtay kilometers ayaan qabsanaa bay dhaheen, oon ciidanka dowladda aan ka saarnaa, waan habeenkii bes.
Mhm. Haye. Haye. Haye.
Haddaan maalin dagaalamo hooyay aabahay maarata maan ugu dhicay dhaheen, wax aan garanayn mana lagu afuufi, wax ridaynaya aan garanayn.
Eh. Waa saase. Unba bana. Haye. Haye.
War oran maa waxa waxaa ridaya ninku cadaan baa ma ka dhacay dhaheen, nin cadaanaa baash saaran, ma nin kale oo kale kuwii calool shaqaystayaasha la keenay meesha la sheegayay Ruushka iyo ka dagaalamayay Ukraine.
Haye. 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 Marka hadda xagee qabsadeen? Hadda xagee qabsadeen?
Dhulka dhan ayaa gacanta ku haya.
Haye.
Waxa ka maqan ee keli ah waa magaalooyinkii Baxardaar iyo Gondar oo keli ah.
Mhm.
Dowladdu intaa basay difaaca kaga jirtaa, oy waxay hubaysatay, waxay taangeysatay, waxay ciidanaysatay iskugu keentay.
Mhm. Mhm.
Laakiin nimanka Faano dhulka ugu badan deeganka Axmaarada ayaa ka taliya. Xataa dowladda Abiy Axmed hadda waxay ogashahay xataa wadahadal way u diyaarsan tahay, wax walba Abiy hadda wuu ogolaaday, laakiin ayagaa diidan wadahadalkii.
Mhm. Mhm.
Faano waxay leeyihin waxaan haysanaa niman geesiyaala, niman xorayn kara gobolka Axmaarada xorayn kara waan haysanaa.
Mhm.
Abiy Axmedna waa nin qodax ku taagan tahay, qodax ayaa ku taagan.
Mhm. Mhm.
Qodax ku taagan maxay tahay? Waa Eritrea. Qoladii Eritrea nimanka bay soo hubeynaysaa, ciidamada tababartaaseen oo xeryo ugu jira oo mustaqbal u dagaalami doona Faano.
Mhm.
Waxan waa ila meeraysa Etoobiya, waxay noqotay wax ila meeraysa ah.
Mhm.
Nimankii Faano ahaa kii dhaawacma loo qaadaya. Weli ma maqashay dhaawacyo Faano lasoo qabtay, maxaabiis Faano lasoo qabtay? Ma jirto. Dhaawacooda markaa gaadhi baaba dhex taagan ba ciidanka ambalaasa oo Eritrea meesha kala dhacaya walqad iyo dhulkay xukumaan geynaya.
Haye.
Marka Abiy Axmed hadda wuxuu aasaasayaa guddi Axmaara ah oo Faano kala dhaceysa. Waxaad rabtaan xataa madaxweyne ku-xigeen weyna la siin, xataa golaha wasiirada lagu soo dari, dowladnimada kusoo biira.
Haye. Haye.
Dee ma yeele, way diideen. Qorshaha aan wadana ayaa ka weyn bay dheheen. Saaxiibana waan leenahay dhehen Etoobiya dhexdeeda ah, deegaano badan oo saaxiibo ku leenaha jirta.
Haye. Haye.
Maalinkaan qabsanana dee anagu gobolka Axmaarada maalinkaan qabsana, Etoobiyaankan waxaan dhahnay niguna xabadda bilaaba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadduu Abiy Addisaba ka tegi waayo, xabadda hala wada bilaaba, annagaan garab taagan.
Mhm.
Waa siday Tigray u dhahayeen Soomaaliya xabadda bilaaba.
Mhm.
Waagi Cabdiile ku shirqoolayeen.
Mhm.
Cabdiile waagi waxay dhaheen mugtahay xabadda ride, war rid bay dhaheen baasha, annaga garab taagan, waxbana kama jirin.
Mhm. Anaa ku garab taagana. Mhm.
War rid baasha, war rid, war de maxaad waxaad soo wadaan mala hubkii maxaan ku dagaalamaa, adu waxaa iska daa rid. Markay aad isku bilowdaan xaggaan ka bilaabaynaa, waxbana kama jirin. Qorshaha ayaga baasha ayay la gadoontay, ayagay la gadoontay sirti.
Mhm. Mhm.
Cabdi markuu arkay xaaladdu isay tahay ayay qoligiis wuxuu yiri nimankan qoli howlo kale wataane, dee waa kiis dhiibay, gacanta taagtay.
Mhm.
Addis Ababa Kenya nalaga daayay duulaanka iyo diyaaradahan yaacay maxaan Markii Jigjiga habeenkii la arkay intaasoo miyigoo yaacaysa aroortii waa beriga xagga u dhaafeen, xagga u dhaafeen, xagga u dhaafeen, daaqada ka fiiri, bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan. Mogtahay maalinkii Cabdi la qabanayay airportka wuxuu geeyay cagafcagaf.
Bisigu qabsan.
Cagafcagafyuu keenay. Cagafcagaf sidii taangiyadii yuu cagafcagaf soo dhoobay, diyaarad si soo degin ama madaxsaa u wada taagan, hal la moodo yiri inay meesha gantaalo ku rakibiin.
Hey.
10 cagaf cagaf yaa laban xagga loo jeeyay, laban xagga, laban loo dhagax weyne dhexdooda lagu daadiyey.
Hey.
Seer baashu caga dhigan, xataa kalbatoorida way degi weyday mugta waagii.
Hey.
Waa kii maalma laba maalin ila meersad ahayd.
Hey.
Maalinkii magaalada laga kala carari, Cabdi magaalada duleedkeed uu khudbadda ku qabanayay, galabkii uu hadlayay, geedaha dhexdooda ku dhaweyn, magaalada waad ka baxdeen la lahaa, xaggaad wax ku diyaarinaysaa la lahaa. Meesha cagaf airportka wax diyaarada kama soo degin, cagaf cagaf baa la tumay, diyaaradda ku degi weyday, cagaf cagaf ay dhaawaysaa wada taagaysa, laba wiil oo liu bolis oo AK-47 wada dul saaray.
Waa karti waraaniga cabsi.
Cagafta korkaasa ka fuuleen.
Hey.
Xeeladaas maalinka Cabdi waa qash gadaal laga soo bixiyey.
Hey.
Ma fahantay? Marka nimankii Faana ahayd iyo dowladdii xaaladood meel adag bay maraysaa. Faanadii baa ku gacan saydhay dowladda Etoobiya inay heshiis la gasho. Dagaalkan inaan ku guuleysanayno ayaan 100% hubnaa bay leeyihin. Abiy Axmed iyo xisbigiisa Barwaaqo hadda weli shirka wuu socdaa, shirka hadda waa lasoo gabagabeynaya.
Soo kii Abiye lahaa shalay Etoobiya waa nabadu, balaayo kama jirto, soo kii lahaa?
Etoobiya waa nabad wuu yidhi, waa kiilaa Etoobiya waa barwaaqo, sidan waay, sidan waayadahay. Waxaas waa afka dadka wax loo sheegaya. Dadku sidoo media dhegeystaan, media wax ka socda ee dhabta iyo media ka turjubaa. Innaga warka aan gudbino malaayiin Etoobiyaan nagu xidhan oo warka xaqiiqada qaadanaya, laakiin Abiy waa siyaasi, dalkii asaga mas-uulka ah. Hadduuna shacabki wax wanaagsan u sheegin, asagoo gurigiisa gadaashiisa ka dhacayso, waa inuu dhaho Etoobiya waa nabad, wuu ku qasban yahay. Sababta siyaasadda hadduu dhaho maanta Etoobiya way kala dhaqaaqday, waa xabadda guriga joogay ka bilaaban, oo nin walba wuxuu lahaa baal kala dhaqaaqday, maxaad guriga noogu dhex fadhidaan? Asaga meesha laga saaray. Marka Abiy Axmed waa nabad inuu dhaho waa wax dee waa wax aad u siyaasi lagu yaqaanay waay. Laakiin hadda shirka xisbiga markuu soo dhamaado Barwaaqo ee lasoo gabagabeeyo, Etoobiya waa cusub baa u beri, waa cusub ayaa u beriyay Etoobiya. Etoobiya laba mid bay noqon: inay dagaalkii ahliga oo mar kale dib u laba qarxo, xataa Soomaalida ay bilaabaan oy dowladda la dagaalaan. Sababtoo Abiya qorshayaashu wata waxaa waaye dowlado dhan oo la kala dirayo inuu dagaalkii dib u qarxo, iyo inay Etoobiya weji kala yeesho. Abiy uu dhaho Faanay xilkii waa inu wareejiyey, gobolka Axmaarada militariga ka soo baxa, Faana madaxweyne Faanaa la magacaabo. Haddii doon iskeen annaga hal dho madaxweyne ataa deegaanka Axmaarada, Faanay ninkii aad wadateen keeba ee hogaankiinaa, waxaan kuu magac asagoo dagaal ku jiro furinta hore jooga, waxaan kuu magacaabay madaxweynaha deegaanka Axmaarada, xabad kale ayaana maqlin, adaa deegaanka Axmaarada mas-uulka ah, inuu ku dhawaaqo Abiy oo taasi xasisho. Deegaanka Soomaalida hebel baan magacaabo mucaarada ama hebel oo ay shacabka ku qanacsan yihiin oo odayaasha ay ku qanacsan yihiin magacaabay, hebel oo adaa madaxweyne ka ah, tag adna xaggaa Tigray. Getachew Reda xilka laga qaadaya, waxaa xilka laga qaadaya sidoo kale guddoomiyihii hore xil baa loo magacaabaya, waa ninkii Gabrasiyon, xil weyn oo heer federaal loo soo wadaa oo wadahadal baa siga Abiy u socdo. Nimankan ayagana heer federaal baa looga dhawaaqi doonaa xilal cusub. Marka qorshayaal waaweyn ayaa Etoobiya kasoo socda oo shacabka Itoobiyaanku ay in badan isha ay ku hayeen. Inkastoo Oromiya laleeyahay iyada wadahadal baa socda oo kuwii Oolada iyo madaxweynihii Oromada Shams Adisa wadahadal baa u socda oo inay madaxweyne ku-xigeen yeeshaan, xabadan la joojiyo. Marka Abiy horta dagaal uu kasoo quustay, Abiy inuu guul daraystay dagaalka Etoobiya ka socda ilaa maalinka la doortay, inuu wax guul ah ka keenayn, maalinba meel ka furanayso, asaguna uu xilkiisa ku waayi doono, asna la cuni doono, Etoobiyan ay god ku dhici doonto, wuu garwaaqsaday. Hadda wuxuu kusoo urursaday inuu leeyahay wax walba waan ka tanaasulayaa, wax walba waan ka tanaasulayaa, hadday Etoobiya sii wada joogayso kursigaygan Allah ka dhigan wareejin taagay. Sababtoo drones wax tari weyday, Bayraktar B-22 waxba tari weyday, qayalo Ruush iyo China loo dirsaday, India waxba tari waaye. Dagaalkii dalka mar kasta wuu sii karaar qaadanaya, wuu sii qarxayaa. Ma fahantay? Xaaladda dalku god madow ayay ku sii socotaa, faro godow.